Oo taariikhdu tahay 8-dii bishii Sebtembar 2022, waxaa xafiiska gobolka isugu yimid hay-adaha gobolka ka howlgala oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo NGO-yo heer caalami ah iyo kuwa local ahba. Waxaana laga wada hadlahayay marxaladda abaareed ee gobolka uu ku sugan yahay, sidii hay-aduhu gacan uga geysan lahaayeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan maamulada degmooyinka intoodii badnayd, laba iyo mid baa maqnaa, sababo amni u maqnaa iyo duruufo jiray oo soo cududaartay. Waxaa kaloo ka qayb galay golaha horumarinta gobolka, dhammaan isuduwayaasha. Dhammaan waxaa laga wada hadlay marxaladda maanta gobolku ku sugan yahay. Waxaa la isla qaatay xaalad emergency ee gobolku maanta inuu ku sugan yahay. Xaaladaha emergency-gan hay-adaha caalamiga waxaa loogu baaqay inay si deg dega uga jawaabaan, annaguna dowlad ahaan aanu ku soo dhoweyno wixii gacan qabasho ah aanu gacan ka siino, isla markaana aanu la samayno wax walba oo tabartayada iyo awooddayada ah, aan la tagno meelaha gaariwaaga ah, amniga iyo wax walbana aan kala shaqayno sidii aan u bixin lahayn adeeg, aan u siin lahayn gacan hay-adahaas. Waa ku heshiinay. Ugu dambeyntii waxaa ka soo baxay inaannu isugu nimaadno shir kaleeto oo aan ku qorshaynayno sidii aanu u samayn lahayn, ugu kuurgeli lahayn xaalad daraasad aan ugu samayn lahayn, inaan u kuurgallo abaartu siday u saamaysay meelaha xanuunadu ka jiraan, meelaha biyola'aantu ka jirto, meelaha baadla'aantu ka jirto, xoolihii laftigoodii oo waxa weeye caws iyo biyaba ee ay ku yaraadeen, dadkiibay ku daba yar yihiin. Xoolihii hadda waaba loo samray. Meelaha qaarkoodna waxaa laga soo sheegayaa xanuunno inay ka dilaaceen. Marka xaaladda gobolka Mudug ee maantayto waa xaalad emergency ah. Intaasaan isku afgarannay. Insha Allahu tacaala Ilaahayna inaan wada barino oo Ilaahay u noqonno, oo waxa weeye Ilaahay baa gacantiisu weyn tahay, Ilaahay aan barino, dadkayagana wixii aan gaarsiin karra aanu gaarsiino. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan ururada dhallinyarada, isboortiga, ardayda iskuullada, macallimiinta, haweenka, culummada, dadka ganacsatada, dhammaantood inay ka qayb qaataan sidii dadkaas abaaraysan loogu gurman lahaa. Maantayto xaalad biyo la'aanoo adag bay ku jiraan, xaalad baadla'aanoo adag bay ku jiraan. Gobolka Mudugna waxaa isugu soo guuray dad tiro badan. Markii horena isagoo aad u tiro badnaa, xuduud dheer aan la lahayn Galmudug iyo Etoobiya iyo gobolka Nugaal intaba degmooyinkiisa, ilaa saddex degmo, saddex degmo oo xuduudda deegaan dowlad deegaanka ah iyo ilaa saddex degmo oo kale oo dhinaca Galmudug ah, ilaa sagaal degmaa xuduud la leenahay. Baaxadda gobolku waa mid weyn. Degmada Jariiban oo keliya ah waxay tahay degmo aad u ballaaran oo ilaa iyo waxay ka kooban tahay 70 tuulo. Marka waxaa dadkii intaa ku noolaa markii horeba, iyadoo dadku gobolku uu dad badnaa, baa waxaa ku soo guuray haddana gobollada Sool, Sanaag, Cayn, Gardafuul, Karkaar, Nugaal, dhammaantood waa ku soo guureen. Dadkii ku soo guurayna haatan waxa weeye aad bay u jilceen. Wixii laysugu soo guuray oo xoogaaga yarka ahaa roobkii da'ayna waa dhammaadeen. Dadkiina waxay ku noqdaanna ma haystaan, xoolo ay la noqdaanna ma haystaan. Sidaa daraaddeed in xaaladda emergency-ga ammaantayto aanu dhammaantayo mar labaad u kuurgal samayno, assessment aan samaynaa isla qaadanay. Hay-adaha waa uga mahad celinayaa kulankoodan, cid kastoo ka qayb qaadatayna waa uga mahad celinayaa. Dadka kale waxaan baaqayaa dadka qurbo joogta ah oo gobolka u dhashay ayaguna qayb inay ka qaataan taageerada iyo dadkaas abaaruhu saameeyeen sidii wax loo gaarsiin lahaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa si hufnaan ah oo cadaalad ah oo wixii ay soo dhiibaan ummadda inay ku gaaraan baanu ballan qaadaynaa. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa guddiga abaaraha loo qabtay oo heer Puntland oo ayaguna taageero badanna soo gaarsiiyey. Qaabka ay u shaqaynayaan ay tahay mid si hufan oo ehelnimo ku jirto oo Alla kacabsi ku jiro oo aanu ku qanacsannahay, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin guddigaa waxaan xasuusinaynaa qaybta ay gobolka Mudug mar kasta u soo diraan xoogaa wixii aan ka filaynay inay ka hooseyso. Iyadana waxaan rajaynayaa in si gaar ah waraysi ay nooga qaataan insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa baaxadda gobolka uu leegyahay iyo tirada dadka ku nool iyo abaarta saamaysay inaysan xog ka haynin baa suuragal ah markii wax la qoondaynayay.
Marka in hoos loo dhigto gobolka guud ahaan, guddiga abaaruhuna hoos ay u dhigtaanna waa ku baaqayaa. Culimmaduna inay ka qayb qaataan dadka taageeradooda iyo si dadka abaaraysan wax loo siin lahaa. Waxaan rabaa culimmadu inay u qareemaan oo dadka abaabulaan oo ay qabtaan xaflado waaweyn oo fundraising ah oo dadka wax loogu uruurinayo. Culimmada waa loo soo istaagaa. Maantoo kalea loo baahan yahay dadka in loo qareemo oo loo adeego. Maamul ahaanna waxa weeye qaybteedaanu qaadanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay shirka.